Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media weeye. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaa noogu horeysay qaybtan. Dabcanna waa 9-kii bishii Oktoobar 2019, waa marka waa maalimo Arbacaa. Aan ku bilaabe warar ka imaanaya dalkaasi Britain ayaa waxay sheegayaan in aysan suuragal ahayn hamigii ku saabsanaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu la carcararayay ee uu doonayay inuu kaga baxo ama uu kaga saaro Midowga Yurub intiisa kale dalkiisa Britania, iyadoo uu haatan dhacayo qaraarkii loo qabtay ama xilligii loo qabtay inay arrintaasi ku gebagabeeyaan oo 31-da bishan Oktoobar ku eg, ayaa waxaa la sheegay in uu guuldarro ku dhammaaday hadal telefooneed dhex maray haweeneyda hogaamisa dalkaasi Jarmalka Angela Merkel gabadha la yidhaahdo iyo Boris Johnson. Warar ku dhow dhow number 10 aqalka la yidhaahdo ee looga taliyo dalka Britain ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi fadhiyo, oo haatan u eg inuu caga dhigtay kadib markii cadaadis xoogan ay baarlamaanka iyo maxkamadaha dalkaasi ku tuuteeyeen, ayaa waxaa la sheegay in uu wadahadalku ku dhammaaday ayaa layidhi mid markaasi aan guulahayn. Wadahadal gaara oo ay yeesheen ayaa la sheegay in ay haweeneydaasi ay sheegtay in uu kaasi yahay wax qorashaha cusub ee Britishku ay keeneen ee iyagu dhankooda ay kasoo amaamudeen, ay ku tilmaantay ama ay ku sifaysay gabadhaasi inuu yahay laablakac aan suuragal ahayn. Hase yeeshee waxaa la sheegay in arrintaasi ay diiday mar wariyaasha weydiiyeen. Merkel ayaa waxay tidhi wararka aanu madaxda sida gaarka uga wada hadallo warbaahinta lama wadaago. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay in wixii soo baxaba loogaa doono. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in uu Boris Johnson sidoo kale uu kala hadlay ninka la Donald Tusk qorshaha bixitaanka, islamarkaana waxaa la sheegay in Boris Johnson iyo Donald Tusk oo ah madaxweynaha Midowga Yurub ay isku dhac afka ah u dhex maray. Barta Twitterka ayaa waxa uu ku soo qoray hadal aada u kulul Donald Tusk. Wuxuu yidhi waxaa haatan miiska saaran ayuu yidhi ama dabka saaran maaha ayuu yidhi inaad ku guuleysato ayuu yidhi qorshe ciyaareed doqonnimo, laakiin waxa miiska saaran ama haatan ina dhex yaalla waxaa weeye wuhi mustaqbalkii Midowga Yurub iyo sidoo kale wuxuu yidhi Britain, waxaana oo ay ku jirto ayuu yidhi ay ka mid tahay ayuu yidhi arrimaha dhinaca amniga iyo dhinaca labada dad ayuu dadkeena ayuu yidhi. Marka wuxuu sheegay haddaadan doonayn ayuu yidhi heshiis oo aadan doonayn ayuu yidhi in lagugu daro waqtiga, ma doonaysid ayuu yidhi markaas inaad kala jirayso ama aad samayso ayuu yidhi ama gebi ahaanba macnaha aad arrintaasi kansasho oo aad ka noqoto oo aad yacni iska joojiso oo dabcan aad iska badaysaan ayuu ka wadaa. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay adduunka. Waa la isku cuno duuban yahay, dhibaatooyin waaweyn baana jira. Britain oo aad ogeydeen adduunka siday ugu amar ku taaglee jirtay ayaa maanta ka lug bixila oo runtii inay Yurub ka baxdo ay ku qaadatay yani qiimaha intaa leeg ay ugu kacday, ilaa haddeertana aysan ka lug bixin. Runtiina waxay kutusaysaa in adduunku maanta inuu burburo oo lasii kala googo'o, dadku ay ka diyaargaroobeen, aad iyo aad uga diyaargaroobeen, sida Afrika ama sida Soomaalida oo kale, inagoo kale si fudud inay u kala googo'aan ama waxaa dastuurkoodu u hiiliyo kala go' ama fududeeyo inay dalku burburo. Hadda tusaale ahaan waxaad maqashaan maalin walba, waxaan la yaabaa ereyga ah xataa dowladdu ay soo saarto, dowladana Soomaaliya xataa wararka ay soo saarto ayay ku jirta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, dowladaha xubnaha ka ah. Yacni waa gafafka dhinaca laga gelayo midnimada iyo qalbi hagaajinta iyo qalbi midaynta ummadda Soomaaliyeed. Dabcan marka bal kasii waran Somaliland oo iyaguna 30 sano ka hor yidhi anagu waa go'nayba, kuwii intii laisku hayay baaba loo kala bixiyey dowlado iyo dowladaha xubnaha ka. Marka mararka qaarkood dowladda Somaliland marka dhegeysato ay kuleeyihiin intee dowladood baan la hadalnaa, waxaad odhanaysaa waad u garaabaysaa mararka qaarkood moogta. Waxaana waxaasoo dhan kulli cind geel waxa weeye waa fidnadu, waxa weeye waa dastuurkaas ayna inagu shaqada kulahayn. Dowladaha xubnaha ka ah waxaa ku qortay lixdii saxeexe ee markaasi Mahiiga hogaami jiray ee yacni cid Soomaali oo wakiilatana aysan jirin, cid ay ka wakiil ahaayeen aysan jirin. Runtiina ahaa khalad aad u weyn. Marka dowlad haddii loo bixiyo dowladda Puntland, dowladda Galmudug, dowladda dabcan Jubbaland, dowladda federaalka, maxay noqonaysaa? Marka wixii baad isku wada magac yihiin dowladda xubna ka waxaad xubin ka tahayna waxaad mar walba ka bixi karto ama ay fududahay inaad ka baxdo. Waa sida Midowga Yurub oo kale. Halkaad nagala socota wararkii ugu dambeeya daawasha qiimaha leh. Azerbaijanna baarlamaanka dalkaasi waxa uu codeeyey ra'iisul wasaare cusub kadib markii uu iscasilay ra'iisul wasaarihii hore. Cali Asadof ayaa noqday ra'iisul wasaaraha cusub ee bedelay Nurvaz Mammadov oo isagu iscasilay. Mr Mammadov ayaa iscasilay sababo aan la sheegin, iyadoo dhaqaalaha dalkaasi uu liicay. Dalkaasi oo qani ku ah saliidda ayaa la sheegay in dhaqaalihiisa u dhawataba uu qiiqiiq ku jiray kadib markii saliidda caalamka ay liicday ama qiimaheedu uu jabay. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu u magacaabay ninkii la taliyaha dhinaca dhaqaalaha u ahaa oo la yiraahdo Cali Asadof inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub. Dhammaanna xildhibaanada dalkaasi oo ka kooban 105 xubnood.
Ayaa u codeeyey, hal qofna ma diidin in ra-iisul wasaaraha codka ama kalsoonida la siiyo. Asadov ayaa sheegay in uu hantida lagu aaminay iyo qorshaha lagu aaminayo dalka uu kasoo dhalaali doono, isla markaana wax weyn ka qaban doono. Mammadov ayaa waxaa isaga la magacaabay bishii Abriil ee sanadkii hore un. Kadibna waxa uu horey u ahaa jiray ninkii arrimaha dhinaca arrimaha dibadda kala tiri jiray madaxweynaha dalkaasi, ninka la yihahdo Ilham Caliyef. Caliyef ayaase la sheegay inuu kalsoonida uu ku qabay uu lumiyey Mammadov, kadib markii la sheegay inuu kasoo dhalaali diray dhaqaale hagaajinta dalka. Dalka ayaa waxa uu kala soo noqday markaasi madax banaanidiisa ama ka goostay sanadkii 1994-tii Midowgii Sofiyeet, kadib markii Midowgii Sofiyeet uu kala daatay 5 sano ka hor. Si kastaba ha noqotee, dalkan ayaa kamid ah dalalka caalam Islaam ee ku yaala markaasi qaaradda Yurub dhinaceeda bari ama sidoo kalena dhaca markaasi bartamaha Asia. Halkaad nagala socotaan, daawadasha qiimaha leh, waa wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Farikama qodna, warar waaweyn iyo xogo waaweyn baa inoo soo socda. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa Aqalka Cad waxa uu ku dhawaaqay iyo maamulkiisa, dabcan laanta fulinta Mareykanka ayaa xiriirkii dhinaca wada shaqeynta ee qadiyadda ku saabsan madaxweynaha xilka se looga qaadayo in laga wada shaqeeyo ama baaritaanka aqalka Koongareeska wado in lagala shaqeeyo xiriirkii uu gooyey, ayada oo arintan ay markaasi noqotay bam dhinaca markaasi siyaasadda ah oo ku qarxay Aqalka Cad iyo weliba dabcan siyaasadda guud ee dalka Mareykanka. Ayaa haatan waxaa la sheegay in ay warqad sideed boga oo ay direen Aqalka Cad iyo maamulka laanta fulinta dalka Mareykanka waxay ku sifeeyeen in gebi ahaanba qaabka ay dimuqraadiyiintu u wajaheen xilka qaadista madaxweynaha iyo baaritaanka waxaa loo yaqaana impeachmentiga ay tahay, ayaa layidhi, mid xatooyo iyo weliba dhoodhoobis iyo weliba mid aan sharciga dastuurka dalka Mareykanka waafaqsanayn. Sideedan bog ayaa loo kala diray Nancy Pelosi oo ah hafayeenka baarlamaanka iyo saddexda guddoomiye ee saddexda guddi ee ugu awooda badan aqalka Congaresska, taasoo markaasi qolo walba nuq la siiyey. Warqadda waxaa lagu qoray dhammaan waxa ay qeyb ka tahay ama dhan ka tahay dheh baa layidhi waxaan aad dhoodhoobteen ee ku saabsan xil kalsooni ka qaadista madaxweynaha ama kalsooni kala noqoshada madaxweynaha dalka Mareykanka in ay weerar ku tahay, isla markaana ay lid ka tahay, ayaa layidhi, saldhigga, ayaa layidhi, cadaaladeed ee constitutionka Mareykanka ama dastuurka Mareykanka ee markaasi ogolaanaya in si xaqsoora loo kala dhowro awoodaha dalka. Madaxweynuhu isagoo gudanaya, ayaa layidhi, xilkiisa fulineed, islamarkaana gudanaya, ayuu yihi, awoodda ay dadka reer America siiyeen, waxa uu go-aansaday in isaga iyo maamulkiisuba aysan qayb ka noqonin arrinta xilka qaadista ah ee xisbiyeysan ee aan dastuuriyeysnayn ee dastuurkana ka dhana, islamarkaana hal xisbi ah ee gebi ahaanba ay tahay, ayaa layidhi, mid khalad ah oo sharci darra. Arrintan ayaa waxay cirka kusii shareeraysaa markaasi qadiyadii awalba taagneyd, ayadoo oo goor sii horeysayna shir jaraa'id oo uu qabtay Adam Schiff oo ah ninka markaasi guddiga dhinaca sirdoonka u qaabilsan aqalka Kongareeska, islamarkaana ah ninka lafdhabarta u ah baaritaanka madaxweynaha lagu hayo, uu sheegay in is-hortaaggii lagu sameeyey ninka safiirka ka ahaa dalalka reer Yurub ee is-hortaagtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka daqiiqadihii ugu dambeeyey oo xalay markii uu dhiibo lahaa afti ayaa oo layihahdo Gordon Sondland uu ku tilmaamay inuu caddayn u yahay sida uu maamulka Trump uu ugu dadaalayo inuu is hortaago cadaaladda, taasoo ay markaasi ku sifeeyeen markaasi mid aada u daran. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay. Talyaaniguna waxa uu ku dhawaaqay, islamarkaana baarlamaanka Talyaanigu waxay u codeeyeen in la dhimo tirada mudanayaasha baarlamaanka ee labada aqal ee dalkaasi Itaaliya. Itaaliya oo kamid ah dalalka ugu dhaqaalaha roon caalamka ayaa sheegay in ay arrintaasi uga gol leeyihiin in la dhibo miisaaniyadda lixaad kale ee la siiyo baarlamaanka. Baarlamaanka laftiisa ayaa arrintaasi u codeeyey. Ka waran haddii baarlamaanka Soomaaliya maanta la yidhaahdo u codeeya inaad tiradiina la yareeyo maadaama uusan dalku qaadi karin? Umaleyn maayo inay xitaa 10 cod la heli lahaa. Qof nin walba wuxuu soo lahaa kursigaaga la waayaya. Laakiin dalkan oo ah dal ka mid a dalalka adduunka ugu dhaqaalaha roon ayaa waxaa baarlamaankiisu ay yihiin kuwa aad u tiro badan. 630 ayaa haatan yihiin xildhibaanada aqalka hoose ee dalkaasi, halka 400 ay yihiin xildhibaanada kale. Waxaa haatan la doonayaa in laga dhigo, ayaa la yidhi, 315 oo keliya, isla markaana la jaro 50% xildhibaanada aqalka hoose, halka aqalka sarena 50% la jari doono, iyagana 200 laga dhigi doono. Arrintaas waxaa wata xisbiga talada haya ee dalkaasi oo ku galay doorashadii ugu dambeysay oo la yidhahdo Five Star Movement. Waxayna sheegeen Five Star inay taa uga gol leeyihiin in $1 bilyan dalku uu badbaadsado 10-ka sannadood ee soo socda, taasoo ku baxda, ayaa la gunooyinka baarlamaanka, arrimaha dhinaca qarashaadka iyo arrimo kale. Waxa ay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo dalkaasi uu dhimayo qarashaadka waaweyn ee ku baxaya. Halkaad nagala socota wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu isaguna uu yahay nin aad iyo aad u necab.
Dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Mareykanka. Buug cusub oo ay soo saareen laba qoraa oo caan ah oo ka tirsan wargeyska afka dheer ee isagu buugaagta daabaca, sidoo kalena maqaalada waaweyn ee sida markaasi nuclearka siyaasadda ugu dhaca daabaca ee New York Times la yiraahdo, ayaa ooda ka qaaday sida madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu u neceb yahay qaxoontiga asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya ee Mareykanka jooga, oo uu ku tilmaamay in ay Soomaalidu yihiin dad wax matarayaala oo markaasi haba yaraatee aan ahayn inay Mareykanka sii joogaan. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Mareykanku uu markii sida markaasi horta warbixinta waxaa soo daabacay TV-ga CNN ayaa daha ka qaaday oo iyagu sheegay inay nuqul ka mida buugga iibsadeen ka hor intaan New York Times lagu daabicin. Waxayna sheegeen in madaxweyne Trump uu Eleni Duke oo ahayd kusimihii arrimaha ammaanka gudaha ee dalka Mareykanka uu weydiistay in la joojiyo si hordhaca markii uu xilkaasa ugu guuleystayba dadka soogalootiga ee Soomaaliya ka yimid, isla markaana qof dambe oo Soomaaliya aan dalka Mareykanka la keenin. Xogta waxaa la sheegay in buuggan ay lagu qoray ay tahay iyo tii ugu darayd abid ee madaxweynuhu uu markaasi dad laga tira badan yahay oo dalka Mareykanka ku dhaqan lagu bartilmaameedsto iyo kuwa markaasi soo galootiga ah. Buugga waxaa loo bixiyey Colaadda Xuduudda, waxaana markaasi madaxweynaha lagu sheegay in uu dadka Soomaalida u arko inay halis ku yihiin gebi ahaanba amniga qaranka ee Mareykanka. Waxaa la sheegay in bishii Janaayo sanadkii 2017-kii uu madaxweynuhu uu ku khasabtay inuu markiiba xayiraadii uu saaray wadamada ay Soomaaliya ku jirto ay ka mid ahayd, ayaa layidhi, 8 maalmood kadib markuu xilka hayay ay ka mid ahayd, ayaa layidhi, go'aamo ka go'need iyo inuu Soomaalida si toosa u baacsanayay. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu buuggaasi ninka asaguna dhinaca amniga uu madaxweynaha u qaabilsanaa, Stephen Miller loola jiray, inuu isaguna si gaara Soomaalida u necab yahay, islamarkaana wuxuu tusaale usoo qaadan jiray, ayaa layidhi, Soomaalida mar kasta oo laga hadlayo halis ka imaan karta dad Maraykanka jooga oo aan asal ahaan Maraykanka kasoo jeedin. Wuxuuna dhowr jeer uu sheegay, ayaa layidhi, in ay dadkaasi yihiin dad waraabayaala oo ay tahay in la iska ilaaliyo dhinaca amniga waraaba ku ah. Macnaha kelmadda ayagu ma isticmaalin oo madaxdu ma isticmaalin runtii, laakiin macnaha waxaa laga wadaa dad khatar bahalnimo ku ah baa la odhan karaa dhinaca amniga qaranka ee dalka Maraykanka. Julia Harsfeld iyo Davis iyo Michael Disher oo buugga wada qoray waxa ay sheegeen, oo New York Times ka tirsan, waxay sheegeen in xogtan ay ka ururiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo ka mid a madaxdii arrintaasi fadhiga u ah. Waxaa la sheegay in dhowr jeer fadhi uu la yeeshay dad madaxa Aqalka Cad madaxweynaha Maraykanku, isla markaana toos looga wada hadlay dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida ayuu madaxweynuhu u arkaa kuwo halis ku ah jiritaanka amniga iyo weliba markaasi samcadda Maraykanka kolka ay timaado, ayaa layidhi, gudaha dalka Maraykanka. Wuxuuna la sheegay in ay tahay gebi ahaanba inaan hal ruux oo Soomaaliya dalka Maraykanka dib loo soo gelinin, kuwa joogana si gaara loola socdo. Horeyna madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu u sheegay in dadka muslimiinta loo sameeyo kaadh gooni ah oo dadka lagaga hayb sooco si loo garto, ayaa layidhi, haybtooda, isla markaana kaadhkooda lagu qoro in ay yihiin dad gaara oo muslimiina, si markaas la sooga jiro qofkan uu markiiba u qaato jaanis uu isku badbaadi karo. Si kastaba ha noqotee, waxa uu madaxweynuhu sidoo kale joojiyey dad badan oo dalal kale ka imaanaya ay kamid yihiin dalka Suuriya. Waxaana uu goor sii horeysay madaxweynuhu sheegay in 30,000 lagu soo koobi doono dadka sanadkii oo dhan uu qaadan doono Maraykanku, isagoo kol kasii dambeysay oo sanadkii hore ahaydna la sheegay in 18,000 oo keliya laga dhigi doono dadka soo gelaya dalkaasi Maraykanka. Wararku waxay sheegayaan in ay macluumaadka buugga ku qoran uu ka dhex muuqdo in ninka la yidhahdo Miller uu si weyn uu u doonayay ama ugu ololeynayay in qaxoontiga Soomaalida si gaara loo baacsado ama loo joojiyo ama dalka Maraykanka aysan uga faa'iidaysan una imaanin. Iranna waxa ay ku dhawaaqday in ay doonayso in dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia, Iran waxay ku dhawaaqday in Sacuudi Arabia ay wadahadal la geli karto haddii ay hal arrin joojiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran, Maxamed Shariif Jaafe, ayaa shuruud ku xidhay wadahadal kasta oo toosa oo dhex mara dalalka Sacuudi Arabia iyo dalkaasi Iran. Waxa uu yidhi haddii ay joojiyaan dilka ay wadaan, ay ka wadaan, ayuu yidhi, dalalka qaarkood, ayuu yidhi, waanu la hadlaynaa Sacuudi Arabia, isla markaana waxaanu la fadhiisan doonaa miiska marka ay timaado xaaladda wadahadalka Sacuudiga iyo annaga, ayuu yidhi. Iran way jeceshahay wadahadalka, isla markaana waxay jeceshahay in ay arrinta gobolka miiska lasoo wada dhigo, laakiin waa in la joojiya, ayuu yidhi, dadka ay dilayso Iran, gaar ahaan waa inay joojisa, ayuu yidhi, dadka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran la jira ee ay gaarka u bartilmaameysanayso, ayuu yidhi Maxamed Jafeed Shariif oo markaasi u warramaya wakaaladda wararka IRIB News Agency la yirahdo. Waxa uu yidhi waxa aanu si walba u doonaynaa, ayuu yidhi, in aanu joojino, ayuu yidhi.
Dagaal kasta iyo colaad kasta oo annaga iyo Sacuudina dhex marta, laakiin ugu horey waa inay joojiyaan, ayuu dhibaatada halkaasi ka wadaan. Dalalka Ruushka iyo dalkaasi Turkiguna ugu dambeyntii waxa ay gaadheen heshiis muddo dheer laga soo shaqeynayay ku saabsanaa in lacagaha labada dal ay kala isticmaalaan ee lacagaha gudaha ee labadaas ee rubliga, lacagta liirada iyo lacagta liirada, ay markaasi ay wax ku kala gataan. Lacagta rubleska la yidhaahdo ee dalkaasi Ruushka iyo lacagta liirada ee dalka Turkiga ayaa haatan iyo wixii ka dambeeya noqon doonta lacagta labada dal ee alaabaha isku weydaarsadaan, sida ay heshiiskaasi ku qalinka iskula duugeen labada wasiir maaliyadood ee labada dal, Berat Albayrak ee dalkaasi Turkiga iyo Anton Siluanov ee dalkaasi Russia. Labada nin ayaa waxay sheegeen in heshiiskan ay saxeexeen horta 4-tii October, islamarkaana waxay shaaciyeen xalay goor dambe. Waxaa la sheegay haatan wixii ka dambeeya in lacagta rubleska ee dalkaasi la yidhaahdo Russia ay noqon doonto lacagta ay wax ku iibsadaan dadka Raashiyaanka ee alaabaha ka iibsanaya dalkaasi Turkiga. Lacagta liiraduna ay sidoo kale noqon doonto lacagta Raashiyaanka wax ku iibsan doona. Lacagta liirada ayaa dowladda dalkaasi Turkiga in dhaweytaba doonaysa inay noqoto lacag caalamiya si ay uga lug baxdo hanjabaada joogtada ah ee doolarka uga imaanaysa iyo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo mar walba ay lacagtooda ku tiirsan tahay qiimaheeda. Liirada ayaa haatan uu dalkaasi Turkigu doonaya inuu dalal badan uu wax kaga soo gato ama ay wax kaga gataan oo ay noqoto lacag caalamiya. Arrintan ayaa waxay noqon doontaa mid ay markaasi horumar u ah labada dal, iyadoo dhaqaalaha labada dal uu gaadhsiisan yahay isweydaarsadaan in ka badan 15 bilyan oo dollar. Dhowaanna waxay sheegeen inay gaadhsiin doonaan, ayaa la yidhi, 100 bilyan oo dollarka Mareykanka markaasi haddii Eebbe idmo, sida ay sheegeen dhawaan. Intaan ku joojiyo, amaan Allah.